Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabooyin adagoo lagu beegsanayo dadka taageera kooxda Al-Shabaab ee ku nool gudaha dalkaasi Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaana bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in 9 qof oo ah muwaadiniin Kenyaan ah lagu soo rogay xayiraado dhinaca hantida, waxaana lagu eedeeyey inay maalgeliyaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo dowladda Kenya u aqoonsan tahay urur argagixiso, marar badanna weerara ka fuliyay gudaha dalkaasi Kenya. Tallaabadan ayay wasaaradda ku sheegtay inay qayb ka tahay dadaalo dheeriya oo la doonayo in lagula dagaalamo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo weliba cidda maalgelisa. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha gudaha ay digniin u dirtay cid kasta oo ku nool gudaha dalka Kenya oo taageera kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. 9-ka qof ee sida tooska xayiraadaha dhinaca hantida loo saaray ayaa u badan Soomaalida Kenyaanka. Kooxda Al-Shabaab oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasoo ciidamada Kenya ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya, islamarkaana ay dagaalla ku qaadeen fadhiisimada ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen meelo badan oo ka mid ah koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Waxay ururka Al-Shabaab ay kor u qaadeen weerarada qorshaysan ee ka fulinayeen gudaha dalka Kenya. Inkastoo waqtiyo kala duwan dowladda dalka Kenya ay qaaday tallaabooyin lagaga hortegayo weerarada ay kooxahan ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, balse tallaabadan ay dowladdu hadda qaaday ee shakhsiyaadkan Kenyaanka lagu beegsanaya hantidooda ayaa noqonaysa tii u horeysay nooceeda ee lagaga hortegayo ururka Al-Shabaab iyo dadka maalgeliyaba ee soo rogta dowladda dalkaasi Kenya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.